Iyadoo markii labaad uu xiriir ah oo fashil kusoo ilaaday shirkii u dhexeeyey guddiyadii ka kala socday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, islamarkaasna laisku diiday qodobadii miiska yaale, ayaa waxaa la xaqiijiyey in goor dhoweed magaalada Muqdisho ay kulan deg dega ku yeesheen xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaana wuxuu si gaar ahaaneed ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ugu horeyn ka dhageystay guddiga dhankooda ka socday ee kale ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawadi, sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa laisku diidan yahay guddiga ayaana waxay usoo bandhigeen xubnahaasi Golaha Samata Bixinta laisku mari waaye laba qodob oo kale ah in baarlamaanku shacabka ay doortaan, in sidoo kale golayaasha deegaanku shacabka ay doortaan, taasoo ay tilmaameen guddigu inaysan u cuntamin. Taa beddelkeedana dhanka guddiga ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayaan in xilligan la fuliyo labadaasi qodob. Ugu dambeyn, kulankan iyo wadatashidiisa oo ahaa mid saacado badan qaata ayaana waxay go'aamiyeen in laisla aado shirka maalinimada Arbacada dhici doono, iyagoona fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhankooda diyaar ay ka tahay in shirkaasi ay xaadiraan. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhowr sugayaa inuu aqbalo shirkaasi, dhankiisa sidoo kale ay diyaar ka tahay, islamarkaasna maalinimada Arbacada arrimo dhowr ah lagu gorfeeyo. Hase ahaatee, xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed jawaabta ay ka sugayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga filin karo Arbacada ayaana xilligan waxay muuqataa in horeba u buuxiyey jawaab ku aadan in uu doonayo fulinta qorshihiisa siyaasadeed ee kaga aadan doorashooyin qof iyo cod ah oo dalkan aado isagu ku rajawan yahay, sida maanta uu tilmaamay mar uu ka qayb galayay diiwaangelinta dadweynaha, ayuuna si cad u sheegay in madaxweyne ilaa iyo golo deegaan dadka shacabka ay dooran doonaan.
Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay councilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay.
Iskastaba ha noqotee, shirkii dhacay 10-kii bishan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa loo arkayay mid dhanka mucaaradku ay tanaasul ay ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu sheegay inuu ka tanaasulayo cutubka afraad ee waxbedelka lagu sameeyey. Hase yeeshee, waxaa xilligaa muuqanayso in isagoo cadaadis ka helaya xubnaha dowlad goboleedyada saaxiibka la ay sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku adag tahay kalaabashada qodobkaasi. Waxaase muuqanaysa in xilligan shirka maalinimada berita dhacaya uu kusoo idlaan karo natiijo la-aan. Hase yeeshee, hadduu kusoo idlaado natiijo la-aan, maxaa xubnaha mucaaradka la gudban? Dad badan ayaa aaminsan in xilligan mucaaradku ay dib ugu laaban doonaan beesha caalamka, islamarkaasna madaxweynuhu lagu cadaadin doono in uu raadiyo xubnaha mucaaradka mar kale, islamarkaasna la aado doorasho loo dhan yahay. Hase yeeshee, dhanka mucaaradka ayaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay fursad kale ka raadinayaan dhanka dowlad goboleedada haddii shirkan uu fashilmo, oo magaalada Garowe ay kulan kula qaadan doonaan xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee dowladdu khilaafaad uu kala dhexeeyo. Waxaase loogeen halkuu ku dambey doono arrimaha xilligan taagan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.